Xog dheeraad ah ayaa laga helayaa xaaladda guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cabdifataax Xasan Afrax, oo shalay loo diiday inuu u safro magaalada Beledweyne, kadibna ay kaxaysteen ciidamo ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Warar aanu ka helnay ilo kala duwan ayaa sheegaya in guddoomiye Cabdifataax Xasan lagu xiray guriga gaarka ah ee agaasimaha NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, ee xarunta dhexe ee NISA. Siyaasigan ayaa xorriyadda laga qaaday loona diiday inay cid ka mid a ehelkiisa aragto, iyadoo lagala wareegay taleefanadiisii. Amarka qabashada iyo guri ku-heynta guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cabdifataax Xasan Afrax, waxaa bixiyey agaasimaha NISA oo ay siyaasadda isku hayaan kana soo wada jeedaan beel keliya. Waxay kaloo wararku sheegayaan inuu agaasime Sambaloolshe amar ku bixiyey in ilaa amar dambe inta uu ka imaanayo loo sii hayo siyaasiga Cabdifataax Xasan Afrax. Falcelintii ugu horreysay waxay ka timid xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. War-saxaafadeed xalay ka soo baxay xisbiga ayaa lagu cambaareeyey afduubka iyo xorriyad ka qaadista siyaasiga Cabdifataax Xasan Afrax, iyagoo dalbaday in si deg deg ah loo sii daayo, islamarkaana raaligelin laga bixiyo tacadiga lagula kacay. Siyaasiga Cabdifataax Xasan Afrax ayaa muddooyinkii dambe ku biiray mucaaradka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo ka mid noqday xisbiga Sheekh Shariif, wuxuuna taageero u muujiyey dhinacyada gobolka Hiiraan ka wada ololaha looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle. Afduubka guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cabdifataax Xasan Afrax, ayaa yimida markii laga reebay diyaarad uu shalay u raaci lahaa magaalada Beledweyne, kadib markii uu qoraal soo dhigay bartiisa Facebook. Waxaa la ogyahay in loolan siyaasadeed ka dhexeeyo agaasimaha NISA Cabdulaahi Sambaloolshe, iyadoo Cabdifataax uu ololo ugu jiray in la buuxiyo kursiga xildhibaan ee uu baneeyey Cabdulaahi Sambaloolshe. Tallaabada uu qaaday agaasimaha NISA ee uu ku xirtay siyaasi ay isku beel ka soo wada jeedaan ayaa ah mid ku cusub dhaqanka taliyayaasha ciidamada iyo hay-adaha amniga dowladda federal.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Awalan Rabbiga subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Alxamdulilaah, Ilaahay meehaan isugu kaan keenay, dad islaama naga dhigay. Gogosha Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan iyo akhyaarta bahweynta Xawaadle oo nabadoono laho, culummo laho, aqoonyahan leh ay noo fidiyeen oo walaalahood amba waalidkood Mudullood dhacdadii meeshii ka dhacday boogadhayeer ay noo fidiyeen oo garoonka diyaaradaha ilaa guriga Ugaas Yuusuf iyo intaan joogno Beledweyne oy galabtay gunaanad joogto, waa ku mahadsan yahay bahweynta Xawaadle guud ahaan, inagoo ugaaska bilow dhammaantiin. Alxamdulilaah, akhyaartii Mudullood oo ila socotay oo haddii Alla edmo ani laabsalaaxdo Xawaadle Maxamed wixii dhaco madmadoobahay maanka galay oo intaas haddii Alla edmo Beledweyne wada joognay oo ayagana galabta u jilib laabeen, wixii Ilaahay xigmad waafajiyey, waxay yidhaahdeen oo Ilaahay waafajiyey, ayagana waa ku mahadsan yihin. Adduunya sideerab waa daar imtixaan. Ilaahay kuwa daar jusaa ku guuldaraysta Allah nagama dhigo. Mar walbo oo dhibaata dhacdo oo waxaan la filayn ay dhacaan na, waxaa layska rabaa haddii Ilaahay sida walaalahayn ama wiilashiina Xawaadle ay u sabreen, sida haddii Alla eed maxaa weysana hadday qaranka tahay u garab istaageen, sida aad walaalihiin haddii Ilaahay amba waalidkiin Mudulood ugu sabarteen, waa taariikh, waa taariikh baal dahaba ku qoran oon la ilaawi karin. Maalin daalum wax ku dheelo waa yeel wax garta iyo haddii Ilaahay idmo jikaweyn duuba sidaanoo kale ah oo dadka siday isula dhasheen oy darisu yihiin oy abkacab u haayeen oo haddii Alla eed maxuu haysan inay abaartana isu gurmadaan, aarankan isla daaqaan, nabaddana ka wada shaqeeyaan. Haddii daalum wax ku dheelin, inaan qabiilkan wax ku dheelin, inaan madaxweynta maciweynta aysan ogayn, inaan dadka taliyahayo amba siyaasadda jira amba culummaha amba dhaqan aysan ogayn, dadku xisaabtami kara iidoon la farin, iyadoo guryihii haddii Alla eedmo meeshi Maxaas lahaa iyo Moqokori wiilashi bahdan ku abtirsaayey ay guryihii jiifaan. Haddii daalum wax ku dheelay, inay dadkii kala soocaan, inay wax magaradka meel u yeelaan, inay dadkii wax garta isku haayaan, Ilaahayayda waafajmaan. Qof idin farta ma jirto, Rabbigeeda waafajaan ugu mahadnaqaynaa. Kadibna Xawaadlow waa taariikh ummadda Soomaaliyeed aad ku dhex leedihiin. Weligiinaad qaranka Soomaaliyeed difaaci jirteen, weligiinaad derisnimadii walaalnimada aad ku fiicneedeen. Waxa dhilaho carabkayga waafaqaya idinku ammaanayna. Waxaad galabta aan idin sheegaya ma ahan abkiin iyo ahladiinaad labeyntiin weligiin ka shaqayn jirteen. Wixii aad ahaa jirteen oo waalidkiin ahaa jiraan laydinka raba. Waxa haayooshada.
Oon idinku aragno laydinkugu yimid aqbashayna laydinka rabi doonaa. Ubadka aan dhalnay dhammaantayba inaan dariiqaas nabadeed u jeexno, inaan haddii Alla idmo aan sidaas ku horkacno. Maalinta dadku nabad yahay, aaran heestaan oo nicmo kasta heestaan, qof walba danaheeray ka shaqaysiisa. Laakiin maalinta ay meel wax ka dilaacaan, waayeelka markaas la kulma siduu u tolo iyo siduu u maareeyo iyo sidaanoo kale ayaa muduloodow leeda ka rabaa oo nagala rabaa haddii Ilaahay. Intaas waa intii mahadnaq ahayd iyanka badanba. Waxaa jirta dagaal doqoneeda oo diriir doqoneed ahoo ka jirta baadiyaha. Gogol waxaa jirtay lagu dhawaaqo layidhi degmada Aadayabal ah laisugu yimaado sanadka dhammaaday 15-ka bishii. Dhacdooyin ka dhaca gobolka Shabeellada Dhexe darteed iyo arrimo kale dib ugu dhacday. Waxaana la yidhi bahweyntii iyo haddii Ilaahay cidda salkeedu waxay jirtaa Ceel Xamar. Waxaan samayhaynaa talo, waxaan samayhaynaa talo aan biyadees lahayn, talo aan muddadeeri baaqihayn, talo haddaan go'aankaas soo gaarnay aan Ugaas Yuusuf soo wacaayo maalin hebel iyo goor hebel. Gogasha Aaday baa waa ka badin ugaas haddaan kuu dhiibni maha dhigaysa dhig inaan dhahno. Gogasha Aaday baalii taal waqtigaasaan ku waafaqnay iyo waqtiga sidee yeelnaa inaan dhaho, wixii aan isla garanay inaan idin soo gudbin. Sidaasaan ku nyunyuunay. Waxaan la rabnaa bahdu markay bah jiridkeedu weyn yaha tahay, waxa mahanka dhacaya dhigaha u maroon. Dalka Soomaaliya dadka madax ka ah dadkaani ka dhashay, gobolladan dadka madax ka ah dadkaani ka dhashay, ciidamada dadka madax ka ah dadkaani ka dhashay. Ilaahayna dalna waana siiyey, badna waana siiyey, waana siiyey buuryo, wax kastana waana siiyey. Haddaan dadkayni kala dhacsan weyno, ee nidaamka dawligaa dhex geli weyno, een gogle ugu maa weyno, ee ninka daalumaho qaldan xabsi la geey waayo, sida loo noolaa lahay waxay noqonaysaa si qaab daran. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dariiqa saxan iyo gogosha saxan in Allana waafajiyo. Nicmo kastoonu haysan inaan Ilaahay uga mahadnaqna nagala rabaa. Waxaan hubaa inaan barwaaqaysanna, waxaan hubaa inaan barwaaqaysanna, laakiin waxaan rabaa bini aadanaan haddana dacwo kasta dood kastana annaga naga bilaabee. Haddii nidaamka dawliga ahay, midka diinta Islaamka, wax kastaba oo nicmo kastaba deegaan walba Allana siiyey inaan iga garanno, hoos nyuu rogonno, iyo goglaha basna meel kasta isugu nimaado, mahay bahasha ay dii Ilaahay ay ka furfursa ka tolno. Waxaa laga rabaa waxgaradka, waxaa laga rabaa dhaqaayiga, waxaa laga rabaa culummada, cid kastoo damiir lahaa laga rabaa. Haddii Ilaahay idmo, sidaasaa guddoonkayna go'aankaynu ahaa. Ducada waxaa jooga galabta Ugaas Ismaan, waalidkii amba haddii Ilaahay waayeelkiina dhalay. Haddii saldana la yidhaahdo meesha fiican fadhigana maqaamka wuxuu kugu raaca curudnimada, warkan iyo ducadana waxay kugu raaceen curudnimada. Haddii culummada iyo cerada joogtana xur bay rabtaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Xawaadlo waana xurmaysan, Alla idin xurmeeyo wiilasha waasna waa ninka xidoya. Haddii Ilaahay idmo, inta adduunya nicmo taal oo caafimaad taal Alla idin siiyo, aakhirana janno Alla idin siiyo xurmadaa.